رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaada leh, adduunya meelsan leh, aakhiro janna leh inuu ina siiyo dhammaanteen. Aamiin, aamiin, aamiin. Waxaan idiin soo jeedinayaa riyooyinkii ee labadan isbuuc ay naga baaqdeen, insha Allah, oo commentiga aad nagu soo weydiiseen ayaan magaranaysaay idiin soo gudbinayaa biidni illaahi alkariim. 20 su'aal ayaan idinka soo gudbinayaa maanta, insha Allah, biidni illaahi alkariim. Su-aasha koowaad intaanan u gudagelin barnaamijyada aan soo gudbino, haddii aad ka heshaan fadlan subscribe noo saara, gambaleelkana furta, like-tana inoo saara. Waxba idinkuma aha, anagan dhiirgelin ayay inoo tahay. Su-aasha koowaad ayaan ku bilaabaynaa, waxayna tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum sheikh, waxaan ku riyooday anigoo dhir beertay, ubax ayaan ka sugayay muddo, ubaxii ayay soo saartay, waxaa ubaxa ku wareegsaday shinni, waan ku faraxay. Muddo ayaan guri leeyahay, awlaad Allah ayaan weli ka sugayaa. Jasaaka Allahu khayr.
Allahu akbar. Waxaan ku dhihi lahaa haddii aadan weligaa wax dhalin, awlaad ayaad ma garanaysaa dhali doontaa oo barakaysan, ahlu qur'aan ah, ahludiin ah ayaan ku dhihi lahaa, oo rag iyo dumar isugu jiraan. Maadaama aad isdaba saartay riyadaani, adiga ayaadba fasiratay. Maadaama awlaad la-aan ay ku haysay, awlaad ayaad heli doontaa, baraara ayaad ku noolaan doontaa, awlaad la-aantana waad ka bixi doontaa insha Allah biidn illahi alkariim. Awlaadaadii awlaadooda marka laysku dardaro, qoom dhan ama garanaysaa tol dhan ayaad noqon doontaan biidn illaahi alkariim, oo wada sheekhyo ka soo jeeda biidn illaahi alkariim. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada labaadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Sheikh, weligay ma riyoonin, maalintan waxaan bilaabay inaan riyoodo, riyadaas oo ah anigoo cunug korka ku hayo ama wax siinayo ama caruur badan wax siinayo. Sheikh, Allah kheyr ha ku siiyo, jasaaka Allahu kheyr.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Insha Allah waxay caddaynaysaa in qof ehelkeeda ama familigeeda iyo qaraabadeeda ii sheeg adiga hoos imaan doonaan, shaqo wanaagsanna heli doona, ama ma garanaysaa awlaadaada ha helaano shaqo heer sare ah, amaba adiga hel, adiga ayaad ma garanaysaa lagu baxsan doonaa. Gabadhii ehelkeeda iyo tolkeeda iyo qaraabadeeda u baxsatay Allah kaa dhigo iyo ummadda Soomaaliyeedba. Aamiin, aamiin, aamiin. Waa gabarh fiican, saqi ah. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada saddexaadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Shiiqow, kheyr Allah ku siiyo, waxaan ahay xaas, waxaan ku riyooday anigoo madaxayga wada ciro ah shalaysanayo, iisoo fasir insha Allah.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Riyada timaha wada cirada ah way wanaagsan tahay, marna ma wanaagsana. Marka aysan wanaagsaniin waa mar shiddo iyo qaxar iyo silac iyo saxriir adi aad geli doontid. Laakiinse badanaa cirada waxaa lagu fasiraa ama waxay khaas ku tahay ii sheeg adiga da ama ma garanaysaa ii sheeg adiga weynaan ayay calaamad ay u tahay. Qofkii tintiisa oo ciro ah uu arko, rag iyo dumar waxay rabaan ha ahaadaane, waa qof cimri dheer leh. Taas ayaana dooranayaa in cimri dheer adiga aad leedahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Su-aasha afraadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum sheekh Riim, waxaan ku riyooday ninka i qabo walaalkiisa anoo dhar ula baxayo, wiilna u dhalay. Sheekh, baliis iisoo fasir, jasaaka Allahu kheyr.
Yacni wiilka ninkeeda may u dhashay mise dumaashigeeday u dhashay oo dharka ay ula baxday? Ma la sheegi kara mayno. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Qofka riyadana soo weydiiyey, wiilka qofkaad u dhashay noo soo sheeg, ninkaagii miyaad u dhashay mise qofka oo ninkaaga la dhashay oo hadda dharka aad ula baxday? Su-aashaasi adiga ayaan kaa sugaynaa, waayo wiilna waan u dhalay unbaad dhahday, ciddaa u dhashay nooma soo sheegin. Taas waa lagaa sugayaa jimcaha dambe si aan ugu soo darno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada shanaadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Waxaan ku riyooday anigoo dharka dhigtay oo badda dhexgalayo, waxaana isoo eegayaan.
Inanteeda iyo gabdha aan jaarnahnay.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Riyadani waxay noqon kartaa laba dhinac. Dhinacna way xun tahay, dhinacna way fiican tahay. Adiga ayayna kugu xiran tahay. Haddii qof fiican ay tahay, haddii qof fiican aad tahay, dhinaca fiican ayaad magaranaysaye fasiraadeeda aad ka helaysaa. Haddii adiga qof xun adiga aad tahay, dhinaca xun ayaad fasiraadeeda ka helaysaa. Dhinac fiican waa xaggee? Dhinac fiican waxa weeyaan, marba haddii adiga aad dabaalanaysay ee gabadhaada iyo jiiraanka ay ku soo eegayeen, qof fiican haddii adiga aad tahay, waxaad noqonaysaa gabar lagu daydo, awlaadeeda, dhaqankeeda iyo magaranaysaye laga helo ayaad noqon doontaa, oo jiiraanka kugu dayan doonaan biidni illaahi alkariim. Dhinacaas way fiican tahay. Haddii qof xun adiga aad tahay oo dembiga samaynaya, gabdhahaagiina way kugu dayan doonaan, waddada aad haysa ayay mari doonaan, jiiraankaagana way kula yaaban yihiin oo ma garanaysaa qof waxaad noqonaysaa xumaatada looga daydo, ciyadan bilaahi. Marka waxaan rajaynayaa midda hore oo ah wanaagaada in lagu dayan doono biidni illaahi alkariim. Inkastoo badda aada noo soo kala sheegin qaabka ay tahay, badda badanaabo dunuub ayaa lagu fasiraa, maadaama ay kacsan tahay, ay ma garanaysaa lagu dabaalanayo. Qofka dabaalanayo badda ay degan tahayna way fiican tahay, laakiin badda hadday kacsan tahay way xun tahay, dembi iyo dunuub adiga aad kasbanaysid weeyaan. Haddaba waxaan ku soo afjaraynaa dabaashaasi dadkaas ay ku soo eegayeen. Haddii wanaag aad samaynaysay, wanaaggaaga ayaa lagu dayanaya. Haddii xumo aad samaynaysayna, xumaantaada ayaa lagu dayanaya. Gurigaagaba ha ka bilowday, gabdhahaagaba ha ka bilowdaane. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada lixaadna waxay tahay sida tan.
Waxayna ay soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday anigoo gaari saaran oo darawalkii hurdooday, gaarigii meel qar ah nala dhacayo, anoo ashahaadanayo ayaa soo booday.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Riyadani markaad adig aad aragtay, inaad ka cudubilaysatid waaye. Shanta waqtina Ilaahay ka tuug, sharta in Ilaahay uu kaa badbaadiyo, khaasatan haddii adiga aad tahay qof gawaarida wada ama gaari wada haddii aad tahay, ama meel ka shaqeeya wiishash loo fuulay ay tahay, amaba shaqooyin waxyaaba makiino ah aad ka shaqeynaysa sida warshadaha oo kale haddii ay tahay, taxadirkaaga sameey, taxadirkaaga lahaw, laakiin sharta Ilaahay ka magangal. Waxay ku degaysaa riyadaasi halis ama khatar kuu soo socoto. Ilaahay ha kaa samata bixiye eh. Waxaan garanaysaa Ilaahay ku weydiinaynaa in Ilaahay uu kaa samata bixiyo wixii fool xun, adiga iyo ummadda muslimiinta ee Soomaalida meel kasto ay joogaan. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada toddobaadna waxay tahay sida tan.
Waxayna ay soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday anigoo riyooyin hore u arkay oo la kulmayo, iyadoo run noqday, aan dhahayo waaba sidaan ku riyoonayay, ku faraxsan.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Riyooyinkaaga haddii hore aad u aragtay ay kuu furmeen, ay kuu rumoobeen, maxaa kaloo rabtaa? Falilaahi alxamd, qof fiicanaa tahay, Ilahay ha ku barakeeyo. Riyada sideedaadna waxay tahay sida tan.
Waxayna ay soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday dhowr jeer gabar aan famil nahnay iyo nin aanan garanaynin anoo la joogo, waana madax qaabnaa.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Insha Allah haddii adiga gabar adiga aad tahay, waa lagu soo doonan doonaa, guur weeye. Haddii adiga garoob aad tahayna, waa lagu soo doonan doonaa. Haddii lagu qabana ama uur adiga aad leedahayna, insha Allah gabar ayaad dhali doontaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada sagaalaadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay wiil. Assalaamu calaykum sheekh, aniga markasta waxaan ku riyoodaa anigoo jaranjaro kasoo dhacayo, maxaa waaye riyadaas sheekh?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Horumar kasto waxaa kuu diidan dunuubtaada. Sidaas daraaddeed Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u laabo, si horumarka aad adiga higsanaysid aad u gaartid. Qofka jaranjarada ka soo dhacaya marar badanna waa sheegnay, ma fiicna, ma fiicna. Ilaahay ha ku samata bixiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada tobanaadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday muddo dhowr bilood anigoo Jooga ama ku dhex meereysanayo hal meel, weliba anigoo ooni haayo, qof kastana la dagaalayo, qof kasta aan la dagaalayo waxaan arko, subxaan Allah.
Qofkii artay aan la dagaalamo camal miya? Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuuliillah. Riyadaasi waxay caddaynaysaa inaad qof dabeecad xun adiga aad tahay, kumana kasaayi, laakiinse dhaqankaaga wax ka bedel. Digniin waaye. Heer hadhow waxaad gaari doontaa qof kasta aad la dagaalantid. Haraadkaas iyo waxaasna shido waaye. Shidooyinkan adi aad haysid oo dhan, shidooyinkan hadda ku haayo oo dhan, waxaa sababayo inaad yacni dabeecad xumaantaada. Dabeecadaada wanaaji. Muslimka waxaa lagu yaqaanaa ama gabadha mu'minadda waxaa lagu yaqaanaa in dabeecaddeeda ay wanaagsan tahay. Dabeecadaada wanaaji. Dabeecada wanaaga khayr moogi wax kale kuma keento. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 11aadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum sheikh, waxaan ku riyooday moobeelkeyga oo qaac ka baxayo, kadibna waxaa ka soo baxayo mid cusub. Aad ayaan ugu farxay, waxaana ku xareystay sanduuqa. Markaan ku laabtay aan soo baxsis dhahay, waan waayey. Markaan hurdada ku laabtay, nin aan jaar nahnay ayaa geeridiis la iisoo sheegay.
Allahu akbar. Riyadaasi laba qaybood waaye. Hal qayb waad aragtay, hal qaybna way kuu dhiman tahay. Moobeelkaaga qiiqa ka soo baxaya war naxdin leh aad maqlaysid bay ahayd oo adiga ma garanaysa ka argagaxaysid, taasna waad maqashay. Laakiin moobeelkii cusba ayaa hadeertaana riyadiisa aan kuu fasiraya. Akhbaar naxdin leh maadaama aad maqashay, akhbaar farxad leh ayaad maqli doontaa oo aad iyo aad ku farxad gelisa, naxdintii horena ku ilowsiisa. Ilaahay ha kuu dhaliyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 12aadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay wiil. Assalaamu calaykum sheikh, Ilaah ku barakeeyo. Waxaan ku riyooday hooyo oo naafooday.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuuliillah. Hooyada naafanimada badanaaba ma fiicno, inkastoo aadan noo soo kala sheegin inay lugta midig ahayd iyo bidix ahayd, laakiin haddatan saddex weji ayaan ku fasiri doonaa. Wejiga koowaad waxaa weeyaan haddii hooyadaa safar ay ahayd, safarkaasi haddii ay gasho dhibaato weyn ayay kala kulmi doontaa, haddii kale maba baxaysaba. Mideeda labaadna waxaa lagu fasiri karaa oo aad bay u wanaagsan tahay oo hooyadaa ii sheeg adiga cimrigeeda aad buu u dheeraanaya biidni illaahi alkariim. Midda saddexaadna waxay noqon kartaa gurigaasi ama ma garanaysaa hooyadaasi awlaaddeeda mid ka mid ah in uu xanuunsan doono, ama rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaano. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 13aadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum sheikh, waxaan ku riyooday anigoo dabaq jaranjaro koraayo, kadib qol galay, xijaabkana xiranayo. Iisoo fasir.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuuliillah. Horumar iyo wanaag baad gaari doontaa. Meesha ugu yar oo riyadaas lagu fasiri karo waxa weeyaan in aad guur aad heli doontid, waa haddii aan lagu qabin. Haddii lagu qabayna horumar ayaad gaari doontaa, irsaaq ayaad heli doontaa. Haddii awlaad aadan haysnin, awlaad ayaad dhali doontaa. Wixii kaa maqnaa ayaad heli doontaa waay ulajeedka. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 14aadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum sheekh Riimi, waxaan marar badan ku riyooday macalinkii isoo baray Qur'aanka oo mar walba i dilayo oo Qur'aan isaarayo, anna aan aad u xanuunsanahay.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuuliillah. Macalinkaas haddii uu nool yahay, macalinkaasi inta loo waco Qur'aan ha ku saaro. Wixii la rabo Qur'aan ayu nooc wuxuu raba ahado, Qur'aan ha ku saaro. Haddii uuna jooginna oo meesha adii aad joogtid uusan jooginna, haddii ay jireen Qur'aanka markii aad baranaysay duca inaan la siinin, haddii ay jireen duca macalinkii ha loo raadiyo, duco ha la siiyo, shilimaadko yar ha loo laabo. Haddii isaga uu joogin ehelkiisa ha la siiyo. Calaa ayi xaal gabadhaasi macalinkeeda ha laga reebo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada 15aadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay wiil. Assalaamu calaykum sheikh, waxaan ahay nin xaas iyo caruur leh. Waxaan ku riyooday anigoo qori garabka igu jiro ayaan arkay, gabar ayaa ii soo dhawaatay. Sheekh, ii soo jawaab.
Kusoo celi, maxaa dhahday?
Waxaan ahay nin xaas iyo caruur leh. Waxaan ku riyooday anigoo qori garabka igu jiro ayaan arkay, gabar ayaa ii soo dhawaatay. Sheekh, iisoo fasir.
Sheekadaas walaxaaba ka dhiman be, yacni qoriga garabka iigu jiro, gabaraa ii soo dhawaatay, maxaa laga wadaa? Okay, qofka su-aashaan soo qoray, gabar hadday kuu soo dhawaatay, horta qoriga garabka la surtahay way fiican tahay. Haddii qof adii aad dareemaysay amni waaye, waayo qoriga qofka ma garanaysaa garabkiisa ku jiro amni iyo awood iyo ayuu dareemayaa, soo ma? Marka ii sheeg adiga, haddii khoofyo badan ay jireen amni waaye. Marka laakiin xaas ayaan leeyahay, qori ayaa garabka iigu jira, gabar ayaa ii soo dhawaatay, waa fahmi la'ahay. Haddii la iisoo dhammaystiri karo, iisoo dhammaystir si jimcaha dambe aan kugu soo darno. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 16aadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay wiil. Assalaamu calaykum sheikh, Ilaah ku xifdiyo sheekh.
Dhammaanteen.
Habeenadan aad aad waxaan ugu riyoodaa abeesooyin, meel aan ka istaagay ayaa waayay.
Bismi illaahi wasalaatu wasalam ala rasuulillah. Saaxiibkeyga, isquraami, aayatul kursigana badso, suuratulbaqarana akhri, waayo taasaan kusii socotid waxaa meel dhigtana waa ilooweysaa, guurna ma helaysid haddaadan guursanin, shaqana ma helaysid. Haddii hadda shaqa ay haysid waad ka tagi doontaa. Sidaas daraaddeed, si ay waxyaabahaas dhan kuugu dhicin, suuratulbaqara, istikfaarta, saliga nebiga laazim. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 17 waxay tahay sidaa tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum sheikh, waxaan ku riyooday habeen kasto anigoo ari meel baadiye la joogo. Mararka qaarkood waa meel barwaaqo ah, marna waa meel geedi ah. Iisoo fasir, Ilaah ku barakeeyo.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ariga lagu riyoodaay way fiican tahay mar kastaba. Riyadaasi insha Allah biidni illaahi alkariim waxay noqon kartaa shaqo weyn ama ma garanaysa horumar weyn ayaad gaari doontaa. Horumarkaas yarna waa laga xasdi doonaa. Waxaa lagaa rabaa markaa horumarkaas laga xasdo in aad adiga aad keliya adkaato, aad sabarto, aad ma garanaysaye saan la yeel, saan la yeel aadan dhihin ayaa lagaa rabaa biidni illaahi alkariim. Haddii saas aad samayso, horumar ayaad gaaraysaa oo aad sabarto ayaan ula jeedaa. Ilaahay aad isku xirto, horumarkaaga waad sii gaaraysaa, tii hore tii kasii fiican ayaad ma garanaysaa heli doontaa biidni illaahi alkariim. Laakiin haddii saa maxay kugu dhacday aad dhahdo, aad sabri weyso, sida yacni meelaha xoolaha marka hore dhirta ay daaqa ay joogaan oo kale, markii dambena geediga meesha ay tahay meeshaan abaar ay noqotay oo kale, Ilaahay kuma kaso. Sabarka badi, horumar weyn ayaa kuu soo socdo, kana faa'iidayso, sadaqadana ka bixi. Wallaahu subxaanahu watacaala aclam. Riyada 18aadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum sheekh Reymi, walaashii ayaa ku riyootay ayadoo madax qaawan wadada socoto, ayadoon is ogeyn. Kadib way naxday timaheeda qaawan daraadood.
Bismi illaahi wasalaatu wasalam ala rasuulillah. Walaashaada meel halis ah ayay lugta kula jirtaa, ama rag ha ahaado, amaba asxaab ha ahaato, amaba meel shaqo kale ha ahaato. Meeshaasi oga dig, dhibaato weyn ayay kala kulmi doontaa. Ilaahay ma qadare eh. Seen ku dhahay, walaashaada haddii meel haddeertan lugaha ay kula jirto, ama nin ay shukaansanayaan, ninkaasi wax laga sheegsheegayo, amaba meel ay ka shaqaynayso meeshaasi wax laga sheegsheegayo, amaba asxaab ay la socoto, asxaabtaas wax laga sheegsheegayo, ha ka harto. Wa ilaa baxar weeye. Ilaahayna ma tuso, Ilaahayna ma garanaysaa aan ka magan galnay wax alla wixii xun. Wallahu subxana wa tacaala aclam. Riyada 19aadna waxay tahay sida tan.
Waxayna soo gaartay gabar. Sheekh, waxaan ku riyooday gurigeyga oo soo galayo wan cayilan. Sheekhoo, iisoo fasir.
Bismi illaahi wasalaatu wasalam calaa rasuulillah. Laba waaye: haddii adiga lagu qabin, guur ayaad heli doontaa. Haddii lagu qabana, arsaaq la'aan ama ciriirigay kugu haysay, arsaaq ayaad heli doontaa, faraj ayaa kuu soo socdo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada ugu dambeysa 20aadna waxay tahay sidaasan.
Waxayna soo gaartay gabar. Assalaamu calaykum sheikh, Allah ku barakeeyo. Waxaan ku riyooday anigoo oo cirka ka arkayo qof madow oo xiran maro cad sida xujaayda dadka xajiya camal u xirtaan, waana dukanayaa. Qofka aniga dadka itusaayo oo aan leeyahay oo dadka tusaayo aan leeyahay waa Bilaal, weliba aan aad ugu faraxsanahay. Xaas ayaan ahay.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Gabar yahay, ku bishaarayso insha Allah biidnihi alkariim. Qofkii Bilaal riya ku arka isagoo faraxsanna soo toosa, insha Allah awlaadaada mid ka mid ah ayaa mu'adin noqon doona. Haddii aadan wax dhalinna, canug baad heli doontaa wiil ah biidni illaahi alkariim, mu'adina noqon doona. Haddii sidaan kugu fasiray ay u dhawowdo, wiilkaaga waxaad u bixinaysaa Bilaal. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal. Waxaan helayay nafya shaydaan, Ilaahay hanaga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Ilahay ajar hanaga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.